Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigtay 26 guri oo loo dhisi doono dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco. Waxaana dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, barasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, ahna xubin ka tirsan guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay isduwaha hay-adda barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Mursal, iyo gudoomiyaha hay-addaasi, Cabdikariin Xinif.
Xaflad saaka dhagaxdhig ah oo loogu talagalay in xaafaddan Caaqilyare guryo laga sameeyo ama guryo laga dhiso ayaynu saaka ku furan doonaa.
Mashruucan maanta halkan maraya ee qayb idinkaga soo hagaagtay wuxuu ka mid yahay mashruuc weyn oo barakacyaasha gobolka Togdheer, magaalada degmada Burco u gaara, oo ay ka shaqaynayaan hay-ado dhowr ah: hay-adda World Vision oo hay-adaha xidhiidhisa, hay-adda nala joogtay DRC, hay-adda la Oxfam Care, hay-adaha noocaas ay ka shaqeeyaan, laakiin ay isku xidhiidhiso hay-adda la yidhaahdo World Vision. Mashruucana waxaa bixisay Ururka Midowga Yurub ama dowladaha Midowga Yurub baa bixiyey, EU-da la yidhaahdo. Wuxuu ku yimi mashruucu marka hore codsiga dowladda Somaliland ee kumuu iman codsi hay-adeed. Waxyaalaha qaarkood inuu dadka si wacan u galo, wax hay-adi qabatay inaan laga dhigin waxqabad dowladeed ee laga dhigo waxqabad hay-adeed. Hay-adii baa la tartansiiyey, hoggaankii waxa heshay hay-adda la yidhaahdo World Vision. Hay-adaha kalena way la shaqaynayaan, waana wuxuu gaar ku yahay degmada Burco oo keliya. Kaamkana wuxuu ka mid yahay kaamka qaybta wanaagsan ka helay. Kaamkana annagunbaa u qaybina o kaam kaana waxaa ka kaana waxaa ka qabta, kaana waxaa ka qabta, kaana waxaa ka qabta oo u qaybinaa. Hay-addu iyadu ma doorato meeshay ka shaqaynaysa, waxay qabanayso. Intaa markaan ka gudbo, degmada Burco waxa aanu ka dhisnay kaamamkeeda 275 guri iyo 150 jiingadood. Halkii hore saanu ka bilownayna wuxuu ahaa Caaqilyare 2008-dii. Wixii dambe waxaa laga dhisayey Daambari baa laga dhisay, Muluc baa laga dhisay, 18-ka Mey baa laga dhisay, Alla Aamin baa laga dhisay, Xayir baa iminka laga dhisayaa. Leydkii laydhkii waddooyinka ku wada yaalo solar ah waa laydiin geliyey, waa laydin soo diray hay-adda dowladdaa ka soo shaqaysay. Iminka halkan maanta waxaa laydin dhisayaa waa 13 guri oo min laba qol iyo wax ka badana, oo guryo caadiya, maha jiingada kuwani, waa guryo caadiga ahaa. Waa laga yaabay in la yidhaahdo wakti doorashona waa lagu jiraa, wakti doorashona waa lagu jiraa. Waar waxaanu idin qabnana wax idinkaga doonayn haddaan hor maceebba intaa idin dhaafi maayo. Waxaanu idinkaga idiin qabannay iyo waxaanu idin ballan qaadi doonno ayaanu dee wax idinkaga doonaynaaye. Muqrafad ma sidano annagu dee maran oo Ikhwan Liibaane noogu rida.
Qaar ka mid a waayeelka waxgaradka xaafadda Caaqilyare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda barakacayaasha qaranka iyo hay-adda DRC oo hirgelinaysay dhismahani.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxqabad horena waana loo qabtay, iminkana waanu u baahannahay waxqabadkaa la qabanayo.
Degmaanu anagu wasiir la doonaynaa, meesha la dooni mayna xaafad yaroo xaafad qaxoontiya ubaanaan wadano. Degmo Caaqil Yaro la yidhahdaa baanu kala doonaynaa inay nala noqoto, idinkuna inay nala hirgelisaan baanu doonaynaa. Wax wanaagsan bay dawladdu nala qabatay oo shaqaysay, la'aanteedna dee may shaqayseen. Maayirkeennii hore muxua Muraad baa jooga oo dee wax badan nala qabtay. Nin waliba meeshan waxbuu dee ku darsaday. Raggii xanaanada ninkii inoo dhisay baa jooga, Naasir, wasiir Naasir ee hore. Aad iyo aad iyo aad dawlad nagu soo ku soo dhowaada. Welcome to Caaqilyare. Hay-adda DRC baa mashruucan maanta aynu isugu nimi iyadu wadda.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna.
Waxaanu kugu soo dhownaynaa wasiirnimadaada, karaamadaad leedahay, xusbadnimadaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay xaafadanna waa Kulmiye, waa Kulmiye. Ninaan Kulmiye ahayn u soo her maayo caawa. Kulmiye ninaan ahayn wallaahi binu u soo heray. Reerku waa Kulmiye, Kulmiyaanu u shaqaynaynaa, isagaanu u dhimanaynaa, isagaanu maalgelinay. Sidaas weeye Cibraano, waar soo maha hadde.
Magacaygu waa Cawo Xasan, waxaan ahay mas-uul ka tirsan hay-adda DRC. Maanta waxaan u joognaa dhagax dhigga guryo ay ka dhisayso hay-adda DRC Caaqilyare iyo Xayir, labada IDP oo ka tirsan magaalada Burco. Bulshadaas loo dhisayo guryaha waxa ay qayb ka yihiin 500 oo qoys oo mashruucan uu ka taageeray sidai ay u heli lahaayeen mulkiyadaha dhulalka ay degan yihiin, ay ka degan yihiin magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabihii loo qabtay xaafadani.
Markaa wax badan baa haysataan. Haddii ay caynkaa tahay, ninku cid waxaanu ka maarmayn haruu yeelaa, waxaadan hurayn haraa loo yeelaa, hore ayaa loo yeelaa. Waa garanaysaa halka dantiina ah. Hay-adda barakacayaasha Cabdikariim waan u mahadnaqayaa.
Caaqilyare hogaamiyihii dadkan dhulkan degan, inankii aan abtiga u ahaa, ilma Caaqilyarena inta waaweyn aan abti u ahay, nin dadkan u soo teliyey oo soo hogaamiyey oo macnalabu ahaa. Laakiin qoladii Caaqilyare bacayeeyaday, dadkii Caaqilyare odayga u ahaa, qofaan macno lahayni dib uga talin maayo. Beeshan guud ahaan wuu ka soo teliyey, taariikhda ma haysaan. Caaqilyare intuu carriga joogay qofna ma soo beerdhigaalayn jirin. Beerdhigaalayntu iminka waa idinku badan tahay, dadka kalaa iska qubane, wax walbale iska lahaayeen, laakiin qoladani may lahaan jirin. Dadka iyagii beesha ka soo jeedana ma ogolin. Hay-addan maxaanku dhahdaye barakacyaashana waan ugu mahadnaqaynaa. Hay-addan halkan barnaamijkan iminka inoo fulinaysana waanu idinku mahadnaqaynaa. Nin malaas idiin soo marsada iyo nin dambas idiin soo marsada iyo nin qabiil idiin soo xidha midna dani idinkuma jirto. Waxaa dani idinku jirtaa, waxay dani idinku jirtaa ciddii hore idin marinaysa, nolol idiin abuuraysa. Ciddaasina waa xusbiga Kulmiye, waa dowladda Somaliland.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.